Halkani waa xaafadaha Miranaayo ee degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale xaafadda Xere Curyaan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Labadani xaafadood ayaana sanado badan waxay soo ahaan jireen dhul markaasi u dhisan qaab iska raran ah oonan lahayn wadooyin iyo sidoo kale adeegyada kale ee bulshada. Cadowga iyo sidoo kale kooxaha abaabulan ayayna gabaad ka dhigan jireen halkan. Aynu ku hormarno xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis. Waxaa haatan ka socda dib u qaabeyn iyo sidoo kale dhismayaal baaxad leh, iyadoona dowladdu dadka halkan ay deganaayeen dib ugu sharciyeysay dhulalkii danta guud ahaa dowladdu lahayd. Waxayna sidoo kale durbadiiba soo baxday quruxda iyo sidoo kale bilicda xaafadda, taasi oo dadka deegaanka aan halkan kula kulannay ay markaas ugu mahadceliyeen dowladda, kana digeen dadka faafinaya wararka been abuurta ee la xiriira sharciyeynta dhulka.
Ma jiraan wax la dhac, ma jiraan wax dhibanayaala, ma jiraan. Dadka meelaha ka sheeg sheegaya guryo waa la dhaca, dhulku waa la dhaca, saasaa nala yeela, dadka dhahaya qaarkood anigu xoogaa aan xudubay u ahay, waa beentood, wax ka jira ma jiraan. Dadkana waa ka dhulka deganaayo oo dhulka lahaay, waa kanaa garbeeya ka buuxa, soo dhowaada.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan dhex taagannahay dhulkii Miranaayo. Dhulkan aniga mar hore waa deganeen, haddana dhulkeena waa nala sharciyeeyey. Dhulka eber danguuduu ahaa, danguud hadda waa laga saaray. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya oo dhahaayo dhulka waa la boo, wax dhul la boo ma jirto. Marka hore anigaa dhib ku qabnayba, waayo xataa meel debdemis ka soo gala ma lahayn. Dhulkii maanta waddooyinaa loo sameeyey si gaari usoo galaan, wax usoo galaan. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta hadduus asiga aa lahayn, lama arki lahayn magaaladan. Habeenkii waxaa ku soconaa nabad, nabadgelyaa ka jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guuleyso mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraad garabkaagaa taagnaa. Wax anaga nala birkici ma jirto. Marinaayaa deganeen, haddana waa degannahay.
Waxaan ahay bulshada deegaankan ku nool muddo 30 sanahan dhulkaan deganahay. Hadda ujeeddada iyo waxa aan caddaynaynana waxaa waa in dhulkan annaga aan marka hore ku deganayn si aan sharci ahayn, haddana aan si sharci ah ku degannahay. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadda iyo macaanka iyo dareenka hadda aan haysanno waa ninka noo horseeday. Dadka dhahaayo waxba kama jiraanna indhahooday ku arkaan. Habeenka 9 saacaan soconnaa, meeshaan rabnaa marnaa, nabadaan haysanaa, dhulaan haysanaa, wax naga maqan ma leh. Alxamdu shukr, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaan joognaa Miranaayo. Waxaan nahay dadkii xaafadan deganaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee Miranaayo carruurta kugu dhashay, ku soo korisay, intaas deganeed, ku ceeshaysay. Miranaayo waxaan caddaynaynaa inay aheeday dhul dowladeed markii hore. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaaye noo sharciyaysay. Oo meeshaan waxaa deganaa dad oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Dowladdii hadday burto kadib, waxaa waaye dhulka dowladda waa isaga habsana, waa ku noolayn. Dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay. Nolosha waxaa waaye wax iskeersi ah ma aha. Teeda kaleeto waxaa waaye mataqaanaa qof kastoo Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay inuu meelow dego helo. Waxaan kun iyo kow jeer u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya ee maanta inoo sharciyaysaan u mahad celinaynaa. Run ahaantii dadkii xaafadan degnaa aniga waa ka warhayaa, goobjoogaan ahaa, gurigeyga ku dhisnaa, ilmaheyga kusoo koray, waa ku dhalay, waa kusoo koriyey, waa la yaqaanaa. Shamsaa la ii dhahaa aniga. Waxaa idiin sheegaya mataqaaniin meeshaan in ay aheeday, maxaan ku yidhahdaa, meel meydka aan laga bixi karin, oo haddii maanta oo dabka kaco aan maxay aheeday aan maxay aheeday aan dabka meel laga damiye aan lahayn, damis imaan karin. Run ahaantii masiibooyinka waddanka markii laga safeeyey waddanka quruxdiisa waa aragteen. Maanta waxaan leedahay Soomaaliya New York miyaha is leedahay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, sababtoo ay meeshaan meyd laga bixi karin. Haddii uu amni darro, macnaha waxaan aaminsanahay Muqdisho in maanta guryaha iyo masiibooyinka iyo luuqluuqyada iyo halaqyagaleenkii la dumiyey ee jidadka loo baxshay inay maanta ay amniga waddanka maanta yaalla qayb libax ay ka tahay aaminsanahay. Waana midda saxda ah Soomaaliyey. Waxaa waaye maanta Ilaahay aa mahadda iskala dal xureeya mahad celinaynaa birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay guulayso. Waxa waaye maanta meelaa mid ka baxsanaad noo samayday, meel maxaan ku idhahdaaye aan dab damis nooga soo geli karaad noo samayday, maxaan ku idhaha meel oo hadduu soo galo tuug oo maanta uusan ku dhumi karinaad noo samayday. Dowladda way ku mahadsan tahay. Dhulkan joysaa naloo siiyey, laba shuruuda nala hor keenay. Shacabka meeshaan degnaa waa isnaqaanaa, walaalahay waaye, ceeshaan wada cuni jirnay, dad fiicanaan ahaynay, kulli waa salaamayaa. Waa naloo yimid, waxaa nala yidhi laba sharuudood: qofkii guuraayo lacagaa la siinaa, qofkii gurigiisa degnaanayo booskiisa rabane.
Waa loo sharciyeynaa, lacag sharcigaas ka baxsho. Sidii aan samaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Miranaayo meesha keliya oo dowladnimada taqaano oo danta guud taqaano waayaan dhihi karaa. Dadkeeda dad dowladeeday ahaayeen, sababtoo ah dad aaminsan dowladnimaday ahaayeen. Dad waxay ahaayeen buuq iyo kiyaa kale aan samaynin. Dad waxay ahaayeen u hoggaansan. Dhulkaan axal aabaheen ma ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowlaha iskale, dowlaha noo sharciyeysay, wayna mahadsan tahay. Intay ka shaqaysan waa mahadsan yihiin. Khayr iyo baraka aad idiin rajaynaa. Soomaali weyn guulaysta. Waxaan leenahay walaalaha mucaaradka ana, waxaan leenahay iimaanka Allaha idiin sugo. Dadkan oo Soomaaliyeed oo walaalihiin oo ehelkiinna oo qanacsan oo maxaan ku yidhaha nabadda joogo oo ilmahooda iskuullada aadayaan oo shaqadoodii nabad ku aadayo oo bajaajyadii nabad ay ku shaqaynayaan, intaas intaa fiirisaan, iimaanka kiyaaba ku dhuuqsada. Ilaahay hadduu idiin carfo kursi waad helaysaan, hadduu Ilaahay idiin carfo kursi weymaysaan. Cagaha dhulka dhiga, doorasho qof iyo cod ka qayb qaata, xisbiyaha samaysta, soo tartama. Shacabka laydinkama xigo, dalka laydinkama xigo. Carada nabdhaha. Shalay haddaad dagaal samayn jirteen, beriga dagaal waa dhammaaday. Maanta magaalada waa amni. Sheekadii dagaalka waa dhammaatay, sheekadii kooxa kooxeedka waa dhammaaday, sheekadii abaabulka waa dhammaaday, koox koox waa dhammaatay. Maalintii codkaa la joogaa, maanta waa maalintii qof iyo cod.
Dhinaca kale, xaafadda Xero Curyaan ee degmada Warta Nabadda waxay ka mid ahayd xaafadaha isku raranka ah ee dadku ay markaas ay ku dhibanaayeen goobo ay meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada ay marsiistaan. Haatan waxay xaafaddu markaas ka muuqataa dib u hagaajin lagu sameeyay kadib markii dadkii dhulkan deganaa ay dowladdu u sharciyeysay dhulalkooda. Waxayna sidoo kale indhaha u qabanayeen sida loogu hirgeliyey dhismayaal qurux badan, wadooyin iyo sidoo kale goobaha adeegyada bulshada. Shacabka halkan ku nool ayaa isu soo bax ku sameeyay, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey tillaabada ay dowladdu ay ugu sharciyeysay dhulalkooda. Waxayna sidoo kale sheegtay in ay markaas dowladdu kala shaqeyn doonaan amniga iyo horumarka caasimadda.
Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xaafaddan muddo dheer ayaa dadkaanu degganaay, xara cuuryaamiin alaayaq la dhihi jiray. Haddana say u taal waa u jeediin, waa laga beddelay magacaas, Nayuu Cali Kamiina la yidhaha, Nayuu Cali Kamiina la yidhaah. Marka waxaa la rabaa inaan magacaasna diiwaanka naloogu geliyo. Xaafaddanna mar hadday ahaa jirtay dhol wasiiba oo aan nolosheedu wanaagsanayn oo aan meydka laga soo bixi karin oo hadday gubato aan la demi karin, maanta waxaa ku yaal fillooyinkaas. Dadkii u soo dadaalay oo u soo fakaray oo inay meel lagu noolaa kara ka dhigay ayaa mahadsan. Dowladdu dadaalay ku bixiday, dadka degganuna dadaalay ku baxsheen. Fitnadaasna waxaa looga hortegi karaa qof walbaaba qofka walaalkiisa oo fitnada wada inuu gacanta ka qabto, inuu gacanta ka qabto ayaa fitnada looga tegi karaa. Laakiin haddii aan idhaa kan waa walaalkeeya yaanan la hadlin, wuxuu rabaa ha iska qaso, dhib weynaan ugu imaan. Marka waxaana laga rabaa annaga ka xaafad ahaan, ka Nayuu Cali Kamiin ahaan, inaan ilaalinno. Waxaana laga rabaa amniga inaan ilaalinno.
Dhulkan aan hadda ku sugannahay 30 sano, 35 sano aa la makaansanayey oo la degganaay. Dadkii halkaa waagaa degganaaya haddana deggan. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u horreeyo ayaa u sharciyeysay wax alla wixii ay lahaayeen oo dadkii lahaay na hal qof oo waxayda weyse ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladda sharaf kale way mahadsan tahay. Dadka sida kale u hadlayana waxaan leenahay dowladda dhulka dadka lahaay ayay siisay, annagu ayadaan ku degannahay, sharci baan ku degannahay, lagalaba bixi karin, meydka lagalaba bixi karin, muxuu ahaaye haddii dab ka dhasho lagalaba bixi karin. Maantana waad aragtiin, waa dhisan tahay, interlock bay leedahay, afarteeda waddaa la isu dhaafaa, xagga ammaanka waa looga faa'iidaystay.
Oo maanta dalka haysa oo madaxweyne u weyn yahay oo ra'iisul wasaare uu ku xigo oo haddii la yidhaahdo uu ku xigo guddoomiyaha gobolka, Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa meeshaan waxay ahayd oo basiib aan waddo lahayn oo aan meydka lagala bixi karin, gacanta lagu soo bixi jiray meydka, laamigaa lagu keeni jiray, waddo ma lahayn. Ilaahayna makaniyey meeshaan degganayn oo dawladda Ilaahay noogu sababay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Intaas dabadeed meeshaan waxaa deggan dadkii degganaa oo markii hore oo basiibka ku degganaa waxaa la dhihi jiray Xero Curyaamana la dhihi jiray. Hadda waa magacii waa ka beddelnay, Nayuu Cali Kabina la yidhaahdaa.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo noo sharciyeysay oo dhulkaanoo dan guud ahaa na siisay annagoo deganayn muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah. Kadib codsi aan codsannay in dib u dejin naloo sameeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaan uga mahad celinaynaa oo dhulkaan noo oggolaaday in naloo sharciyeeyo, noo fasaxay, guddoomiyaha gobolka oo sharciyadiina siiyey, degmada oo nala qabanqaabisoo nagala shaqaysay. Xaafaddan waxaa la dhihi jiray xaafadda Curyaamiinta. Ilaahay baa ku mahadsan. Haddana waxaa loo bixiyey Nayu Cali Kamiin. Waa u jeediin, hadda waxaan dhex taagannahay interlock, waddo weyn oo interlock saaran yahay oo gaadiid nuuc walba ay mari karaan. Awalna waxay ahayd xaafad muctarif ahoo dee dadku inta badan waa garanaya, qofkii soo dhex galaa meeshuu ka baxo waxay oo noqon jirtay inuu waddadu ka soo galo uu ku baxo.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin Ilaahay u mahad celinno awalan. Marka hore Alle inaan mahad celinno. Mahadcelin Alle ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa degmada Warta Nabadda oo shaqo badan nagala qabatay sidii loo deegaameeyey xaafaddan oo dibudejinta loogu sameeyey oo loo qarameeyey oo maaragtay loo sharciyeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo isaguna xubin ka qaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Xaafaddan markaan wax yarbixin yar ka sameeyo, waxay ahayd xaafad iska cooshada oo nolosheedu cariiri tahay, oon waddo lahayn, oo nolosheedu aysan ahayn nolol runtii caadi ah. Haddana waad arkaysaan, waxaa laga dhigay meel maaragtay nidaamsan, waddadan weynaa ka baxsan iyo afarteeda koona meel kasta waddaa marta.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynuhu, oo ku xoga guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ku xoga degmada Warta Nabadda, nuu suurtogeliday inaan helno dhulkaanu marka hore oo basiib waxaan degganayn lagu dhib qabo, oon jid lahayn, oo qofkii ku dhimata gacanta lagu soo dadaamiyo, lagu geeyo magaalada gudaheeda ama xaafadda looga bixiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.